بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteyda hore u joogtana sidoo kaleeto soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan dhammaantiina. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhoonay. Marnaba kama daalayi, kamana caajisayi. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Asxaabta qaaliga ah, maanta waxaa noo wadaa saabuun aan inaba caadi ahayn oo wejigaaga kaali iska arag kaaga dhigayso, insha Allah biidnillaahi kariim. Sidoo kaleeto weji walbo waa anfacaysaa saabuuntaneeti. Waxyaabo qaar hadduu ku dhibaayo oo aad og tahay waxaan uu dhibaa is leedahayna, insha Allah iska daay oo wax kaleeto oo markaas adig ku munaasibo ku bedelo, hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Marka ugu horeeyo meeshan waxaa ku haystaa waa saabuuntii oo aan soo hoolay waaye. Qaybta yaryariiska ayaan kusoo hoolay. Saabuuntan ayaan isticmaalayaa. Saabuuntaneti natural waaye ayada xataa, laakiin xoogaa yar carafay leedahay. Dadka carafta saabuunta dhiba haddaa tahay, saabuunta oo aan carfeynin oo liishaha ah ama saabuunta garsiliinta, midaas isticmaal hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Intaaseeti waa saabuuntii Soomaali. Inta waxaa ku haysanaa waa qaando caano boore ah. Caano booraha haddaa rabtid waa iska dayn kartaa, haddii kalena waxaa ku bedelan kartaa caanaha caadiga ee la cabo. Sidoo kaleet meeshan waxaa ku haystaa garsiliin. Garsiliinka haddaa haysanin waa iska dayn kartaa. Meeshan waxaa ku haystaa waa biyaha uwaxa. Biyaha uwaxa haddaa haysanin waxaa ku bedeleysaa biyo caadi ah. Ani laakiin biyo caadi iyo biyaha uwaxa baa isticmaalayaa. Meeshan waxaa ku haystaa waa saliid saytuun. Haddii saliid saytuunka ay ku dhibeyso, waxaa ku bedeleysaa saliidda, saliid qumba ayaa ku bedelan kartaa ama saliidda looska. Meeshan waxaa ku haystaa waa malab. Malabkan aniga liin dhanaana ku jirto. Haddii aad rabtid liin dhanaan inaad ku darsatid oo malab liin dhanaan la-aan aa haysatidna, liin dhanaan isticmaal insha Allah, laakiin liin dhanaanta uma baahnid. Saabuun yar oo nafaqeysan, saabuuli nafaqo, saabuunta dhan wada nafaqo ee ii naqato. Weelkii aa ku qasi lahaay ayaa meeshaan soo dhiganaya. Marka hore weel afka ka xiran waaye. Meeshan waxaa ku haystaa waa caagan. Caaganeti waxaa ka siibay midida. Midi mar walba ma lagu daboolaya, mididina waa la isticmaala, meel iska dhigtay. Waxaan ku qasqasanayaa, way anfacayaa insha Allah. Saas ula socda. Hadda waxaa sameynayaa marka saabuuntii ayaa ku shubayaa. Saabuuntana, asxaabteeda qaaligaa, aan idin tusiyo horta. Waa ujeediina umaleynaa, half ayaa ka isticmaalay, kulli ma isticmaalin. Haddaa aad rabtid inaad sii badsatid, waa isticmaali kartaa kulli insha Allah. Hadeertaan waxaa ku shubayaa saabuunta. Sidaa hore kugu sheegay, saabuun alla saabuuntii adiga ku anfaceyso isticmaal oo aan ku dhibeynin. Wax walba aad sameynaysid, wax horta adiga ku anfacayo inuu ahaado waaye. Waxyaabaha qaar waa baroobeyn kartaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye wax adig ku anfacayo. Waxaan adig ku anficaynin haddaa wax soo gadatid oo haddana wax kuu tari waaye, faa-iido male. Waxa oo hadda waxaa ku darayaa xoogaa yar oo biyo qandac. Haddaa rabin biyo inaad ku darsatid, waxaa sameyneysaa hoos ayaa biyo karkaraya u dhigaysaa. Ani laakiin biyahan qandaca ayaa u isticmaalaya. Waxaan rabnaa inaynu dhalaasho. Waqtigaaga qaado insha Allah, si tartiib ah. Haddaa rabtid qaando xataa waa ku qasi kartaa. Hadaba caanihii ayaa meesha qabsada, ujeediina maleyna. Koley saabuunta aa wejiga kaligeeda aa ku dhaqaysid saana ka fiican insha Allah. Baroweeya, khaasatan dadka wejiga nabraha ooga soo baxbaxo, sidaana nii fiican ani dhihi lahay aniga, laakiin qof walba iyo dooqiisa waaye.
Intaas talo iyo ra'yigeyga waaye, insha Allah. Ha ka cabsanin, banaanka waa dhigi kartaa, maxaa yeelay biyaha fiyooraha ayaa maado raajinaysa ku jiro, sidoo kaleeto malabka maado raajinaysa ayaa ku jiro. Marka sidaas darteed banaankana waa dhigi kartaa, hadaartidna talaajada waa gashan kartaa, insha Allah. Hadda waxaa ku darayaa dhowr fur oo biyaha fiyooraha ah. Iyo inta yar ku fakatay, adiga 3 fur iyo bar camal waaye. Saas ula socda. Hadda waxaa waaye bb inaa aragtiina laga yaabaa, laakiin hadhowdii way is adkeynaysaa. Asxaabteyda, saana usoo dhalaalinayaa saabuunta dhanaa kasoo dhalaalinaa, waa isku soo naqinaynaa bis. Aniga waa walaaqale, waa garaaca, waxyaabaha lagu daraa gadaala ka arkeysiin. Asxaabe, markaan qaanda u qaatay geedka, waxaa waaye saabuunta markaan rabo inuu ijijibiyo. Saabuunta hadda waxaa waaye way soo dhowdaa, waa ujeediin inay saan usoo xumbeysaa la rabaa. Burburkaas yaraa ka bixinayaa. Haddaa aad rabtid si dhaqsi inaa u samaysatid, biyo kuleel hoos ka dhig, laakiin biyaha kuleelka aniga marabi oo faa-iidooyinka dhan ayuu kaa dilayaa. Xoog waa karisay markaas, ma fahamteen? Marka saana usoo walaaqa, isku soo laabanayna markale. Asxaabteyda qaaliga, waa ujeediin aan umaleynayaa saabuunteeni. Ujeediin, wax ma ku sameynin, intaa ogeedeen bis waan garaacay, waan qasay, saas ula socdaa. Hadda waxaa waaye waa nafaqeyneynaa saabuunteeni, maasha Allah. Waxaa ku darayaa qaando saliid. Hadduu wejigaaga saliid leeyahay, haaf qaando ku darso, insha Allah. Hadduu wejigaaga qaleel leeyahay oo qaleel yahayna, laakiin saliid saytuunka dadka wejiga qalalan iyo dadka wejiga qoyanba way u fiican tahay haddii aad ku xasaasiyooneynin. Saas ula socda. Hadda waxaan ku darayaa dhowr dhibic oo garsaliin ah. Sidaa hore sheegay, garsaliinka daarti waa iska dhaafi kartiin. Garsaliin aan ku daray. Haddana waxaan ku darayaa qaando malab ah. Malabka waxaa ugu darayaa, malabka waa nadiifiye, sidoo kaleetana wejigaaga inuu qalalin ayuu ku siinayaa. Marka saabuunta kaligeed markaa wejigaaga ku dhaqatid, qaleel jacjac waaye, laakiin alaabtan haddaa isugu dhex darsatid, ku dhahay kaale iska arag, maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Hadhow intaan way ka adkaanee. Marka waxaan ku darayaa fur kale oo biyaha fiyooraha. Anaga waxaa rabnaa inay aada nooga adkaanin oo jileec noo noqoto, fahamteen? Bismillah, maasha Allah. Mar walbana markaa face wash isticmaalaysid, hadduu midkan yahay haddii kalabo, waxaa la rabaa wejiga sameynaa. Anaga wejiga waa qaadnaa, geedka waa marinaa, waa marinaa, saana dhahnaa, waana horaa ka dhaqnaa. Maya, waxaa la rabaa xoogaa yar inaad saas ugu masaajeysid oo kadibna hal daqiiqa ku sugtid sida wasaqdii dhan uu usoo nadiifiyo. Ma fahamteen, asxaabteeda qaaliga ah? Waa kana saabuuntaneeti. Haddii aad wejigaaga ku dhaqatid, waa huwaa inaad ka heli doontid oona ka faa-iideysan doontid.
Insha Allah, biidni Illaahi kariim. Kana saas ayaa wejigaaga ugu masaajeynaysaa, kadibna waa ka dhaqaysaa. Kaali iska aragaa ku dhahay, waa ka sheekeyn doontaa insha Allah, biidni Illaahi kariim. Hadeertaan waa iska soo raacsiinayaa. Waa ila arkaysin wejigaaga muluq muluq, sabiibax, wax walba ayaa dareemeysaa. Maalin walbana waa isticmaali kartaa, haweenkii iyo subaxdii. Saabuunta badanaa wejiga ma u fiicno, laakiin subax iyo haween waa kugu filan tahay. Waa kana, asxaabteyda qaaliga, markaa kasoo dhaqayna gacanteyda waa ujeediina umaleynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana, caagaagana waa daboolanaysaa. Saabuuntaada waa kuu diyaar, mar walbo wejigaaga ku dhaqanaysaa. Kaali iska arag. Waxaan rajeynayaa videogan inaad ka heli doontiin, kana faa'iideysan doontiin. Haddaa videogan ka heshin, waxaa idinka codsanaa inaad like ii saartiin. Haddaa ray wadatiin, commentiga igu qora, la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Intaa videogan video lamid ah ku kulmeenan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.